Guddoomiyaha xisbiga, isla markaana ah musharaxa xisbiga Waddani, madaxda xisbiga, hadday tahay hoggaanka xisbiga, xogeyaasha iyo wafdiga ballaadhan ee aanu ku wehelinaynay, waxaan aada u salaamayaa xildhibaanada u sharaxan golaha wakiilada iyo kuwa degaanka ee gobolkani soo xulay, oo aad rag aada u qiimo badan. Waxaan aada u xusayaa inanta qura idinku jirta, Sucaad Carmiye, oo runtii ah midaynu gobollada kala dheerahay. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Saaxiilow, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa raggaa soo xusheen oo ah rag matalaya qaranka oo golo weyn tegaya oo idin matalaya idinka. Laakiinse hawshii kala barh bay maraysaa, oo waxay maraysaa haddaad raggaa wacan soo xusheen inaad ku dartaan, inaad soo saartaan. Laba arrin ayaa laysoo faray gobollada markii aanu maraynay, min Awdal ilaa Laascaanood. Waxaanu ku soo gebagabaynay gobolka Saaxil. Guddoomiyuhu iyo musharaxa xisbigu waa reer Saaxil. Wuxuu uhi, maadaamaan reer Saaxil ahay, madaxdu duce iyo karaamay leeday. Waxaan khusuusi uga dhigayaan ducadii iyo karaamadii ku soo gebagabaynayaa gobolkii aan ka soo jeeday ee Saaxil, si ay xildhibaanadu ugu soo baxaan. Horta bushaarada waa idiin sidaa. Waxa kaloon idiin sidaa, fagaarahanu istaagno waxaa la yidhaahdaa inantaasi qaranka la yidhaahdo Sucaad, qaranka Somaliland oo dhan wuu sugayaa, sidii halkan looga sheegay. Fadlan waxaan idin leenahay, inantaa ogaada, reer Saaxilow, Somaliland oo dhan ishay nagu hayaan. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u soo xusheen xildhibaanada. Ku dheeraan maayo maadaama guddoomiyuhu joogo reer Saaxil la yahay, laakiinse waxaan leenahay, reer Saaxilow, doorashadii hore waynu isognay, caawa idinla xisaabtami mayno. Caawa waxaynu ka xisaabtamaynaa horta inaad soo saartaan xildhibaanada. Waxay markhaati ka noqonaysaa haddaa inamadaa soo xusheen fagaaraha keentaan guushiinna dambe. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, aad baan idiin salaamayaa.